Inaad dejisayaan rabaa sawirka.
Adoo buskida horta xalka jooji horta, adiga si caadi ila hadal.
Maya, aniga maya, aniga waan kula hadlay si wanaagsan oo sharaf badan oo ixtiraam aan kula hadlay, okay?
Maxamed Buskud ma hadalkii waxay isiisay aniga.
Maya, hal mar raalli ah, maya, hal mar, wallahi waan kula hadlay, Aadan aan hadlaa bas.
Ma Aadan saaxiibkay waa la hadlay Aadan gabadha deji gabadha Aadan.
Sug, Mukhtaar, hal mar sug, please, codsi. Aadan oo kula hadlaya, okay? Adaa kuu soo koray, qolka aduu kuu furan yahay.
Hadal ku soco.
Anaa anigu waa qof wax furi kara, waxna qabi kara, ma fahamtay?
Ku soco he, adiga ku soco.
Gabadha, maasha Allah, waa ku mahadsantahay intaad dejisay. Waxaana jeclahay mar dambana qolkaaga, howlaha kaleeto, bad aan la qabin iyo gabdho kalaa ka badan, meel kale inaa aadid. Mar dambe yaan isugu imaan haddii walaal wanaag iyo asxaabnimo ay jirto, okay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiray YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, ninkii Aadan ahaa ayaa waxa uu xaaskiisa ku qabsaday Maxamed Buskud. Sidaa ognahay, Maxamed Buskud iyo Muniira hadda way isqabaan. Qaabkee doonaan ha isku qabaan, xalaal xaaraan ayaga u taalaa iyo aakhiradoodii Ilaahoodii dembigooda ayagaa iskale. Annagana shaqo kuma lihi, adina shaqo kuma lihid. Okay, taas haddaa kasoo gudubno, xalay background TikTok live ayuu wuxuu soo saartay Aadan ninkii ah sawirka Muniira. Kadibna Muniira ayaa livekii soo qabsatay. War yaa idinku daalin, yaa idinka hor dhicin. Bal horta videogan aan isla aragno, videogan bal aan isla aragno. Markaas kadib leefalaqeynta noo aata.
Ilaah ma ku og inaa marwo tahay?
Alxaas waay, mar waan ahay, okay.
Muniira, kolley nin kalaa ku guursana. Hadda Ilaahay ka cabso. Adiga ninkaas adoo dhahaya ma ii qabo oo asna u dhahaya aniga ma qabiyaa ogaay ku dhe. Macnaha ekista macnaha isku meel ka imaateen darteed ma anigu diidaysaa mise wax kalaa jiro? Qurxay, Ilaahay ka cabse.
Walaalo, waa kasii baxaya kawdha. Inta ka badan inaan soo fuula ma rabin, inaan kula hadla ma rabin. Intaan baa kuu sheegay, walaala qaali. Markaas sidaa ugu walaala qaali, okay. Ani wiil walaalkay baa ahayd, ma fahamtay? Yaa Aadan.
Qurxay, fiirday, aniga waxaan ku jeclaa beenaa kuu sheegaynin. Boqolaal gabdhoodaa joogta magaalada maan dhaho, macnaha maan iska dhaho waa ku jeclahay. Meeqa gabdhooda asxaabna meesha imaato? Marka hadduu lagu qabo oo daacad ay kaa tahay waa wax kale, laakiin haddaan lagu qabin, abayo, inaa wax ila qabat isku day, waa ku baryaa Muniiro, fikirkaaga haystaa.
Maxaa tiri, walaalo Aadan?
Maxaan ku dhahay aniga walaa Walaashii marna waxa qof aniga.
Aadan. Maxaa ku ogaadaa inay jeceshay? Jacaylkaagu xalkuu gaarsan yahay? Jacaylkaagu qiimuhu xalkuu yahay? Nuuvoogeu joogaa jacaylkaagani?
Abaay macaanta, walaa been kuu sheegay abaay, xal dhan ma seexanna ku dhahay, mafahanti?
Okay, ana waa kasii baxaya haddaba.
Kaala soo xiriir, wallahi waa waay, ma hayo meel aan kaala soo xiriiro, telefoonkaagana ma hayo, qurxee, ma fahanti? Marka haddii macnaha oo kulley nin kale unbaa ku guursanaya, waxa adduunkuna waxaa ugu wanaagsan qof naf ku jecel aa ugu waca wax nolol la wadaaga, ma garata? Hees dhinaab lagu qaada xataa. Wallahi waa ku jeclahay, waa kaa helay, abaay macaanto. Haddii aa lagu qabo waa wax kale, naag la qabo lama guursan karo, lamana jeclaan karo. Laakiin haddaa is leedahay Aadan iska riix amba dad kale amba macnaha dee wax kugu soo sheergareynaan wax kugu soo qoran la igu kaadirayna wax kale, waa ku jeclahay aan ku dhahay, abaay macaanto, waana kaa helay ya.
Maxay tiri gabadha? Maxaa tiri, walaalo?
Jacaylka Aadan xoog waaye.
Adiga iska deg abaay, iska deg.
Yaa iimaanka sugo Ilaahna.
Iska deg, iska deg abaay. Maxay leedahay qurxeed?
Hey, Hani baa joogta meesha. Hani, waa ku salaamay, walaalo. Hani, salaanta naga qaade.
Abaay, xumaan igama ahana ku dhahay, abaay macaanto, ma fahanti? Sawirkaaga waxaa ilaa xalay ma seexan, wuu ii saaraa sawirkaaga. Waa ku baryaa Muniiro, wax ila qaba, abaay macaanto.
Sidee kula qaban karaa gabadh marwa? Ma qof waxba lama qaban karto, walaalo Aadan. Sawirkana meesha ka qaad.
Markaas albaab qaldan baa soo qaraacday, ma fahamtay? Albaabkan wuu kugu qaldan yahay, marka inaad soo qaraacdid maaha, ma fahamtay? Markaas luuqa waxba kaaga soo qori doonaa.
In lagu qabo Ilaah ma In lagu qabo Ilaah ma ku og.
Yaa walaal?
Mise Aadan iskaga riixa is leedahay?
Aniga waa lay qaban, mar waa nahay, okay.
Oo hadda aniga waxaa macnaha meel macnaha habe cidla.
Mee u adiga maxaa u aaminsanaan lahaada inaan lay qabo? Waa ogtahay inaan lay qabo. Maxaa bus maxaa soo ma ogid?
Iyadoo waxaa ogaa oo macnaha oo asna ku dhahayo gabadhaan waa kala tagnay, iskumana soo laaban doona, adna haddays ninkaan.
Ma isaga idhi sidaas? Ma isaga idhi sidaas?
Haa, videoyadii way buuxaan, magaaladay buuxaan, ma arkinaa qurxi adag.
Ah, okay.
Wallahi wuu dhaha, wallahi wuu dhaha bay. Soo dhow, okay.
Okay. Aniga haddaba mar waa nahay. Aadanoo sawirkayga meesha ka saar. Waan sii salaamayaa dhammaan, insha Allah kheyr baan ku rajeyn.
Horta wax walba waa soo maqasheen, sababtoo ah ilan sawir cod la saaray oo ahaa, muuqaal ma ahayn, laakiin waa Aadan iyo Muniira oo xalay live TikTok ku wada sheekeysanaya. Waa ninka Aadan ahaa, Muniira adaa kuu kululayo taagan yahay. Ilan naagaha Soomaalida markayna dhahayaan Faarax been badanaa, jaceylka annaga inta loo wanaga saaran yahay kulaha ma hurdina xalay oo dhan, waa ku jeclahay, meelaa kuu soo marmaliyey, gabdhaha badan oo Soomaaliya meel walba joogaanaan jeclaan lahaa, adaa ku jeclahay. Marka annaga horta jaceylkeena inta miyaa furuuraha miyaa waa yaabay, goormaa hurdi weyse Aadanow? Horta ani wax leen qarxinaa mogtahay, nin dhib badanaa ahay. Markeygii yaraa, markeygii yaan yaraa, magaaladan deganaa, waxaa lay dhihi jiray Dabshid, aa lay dhihi jiray Dabshid, aaba lay dhihi jiray magaceygaa waxaa la dhihi jiray Dabshid. Horta Muniir iyo Maxamed Buskud waa isqabaan, sabab kastaa isku qabaan, hoolaa qabyo ka ah, kuukar la-aanaa jirto, baalkii oo guriga Muniira macnaha lagu karin lahaa raashinka lagu karin lahaa. Muniira raashinka waxay ku karsato ma haysato, filinjeer gurigii ma yaalo, ma fahante? Guri lacagtii Daari Calisow iyo xoogaha YouTube-ka laga waxeeyey, gurigii yaa lagu ijaaray, sariir cusub ilaan meelay seexatay rabtaa, sariirtu waa qaali, hal nafar sariira meeshaan 500 iska ah. Adiga wixii gurigii ijaarkii iyo guriga dhul dhigashadii iyo wixii nidaamkii adi caddeyntii adi gurigiiya waxaa gasha xoogaa lacaga. Hadda marka maxaa haray? Kuukarkiyaa haray, waxaa haray filinjeerkii, waa la dhammaystirooyaa, attention le la raadinooyaa. Intaan Aadan waa ogtihiin Muniiro wuxuu qabay Amiira. Muniira ma ku geengeen karnin, caqli la-aane ma aha, waa nin weyn oo muctarif oo social media laga yaqaan waa, laakiin sheekadan waa sheeko dhisan, waa guntiyaa laga soo dhisay inuu macnaha Aadan iska soo baxo sabir gabar leedahay oo iska soo saarto background TikTok, macnaha live uu soo galo oo meesha baqbaq ka dhaho, kadibna uu soo saaro jaceyl uu soo bandhigto. Aniga ma aaminsan inay xaqiiq tahay. Marka dadkan filinjeerkii iyo kuukarkii aa qabyo ka ah weli, ilan Muniira maqaayad leex ka cuntaa, waa daashisay, maqaayo aadaysay. Okay, Maxamed Buskuda marka haddana live markaas kadib soo galay asigoo dhahayo naagteeda anigaa qabo, anaana furi karo, anaana aroosi karo, walaalow sawirka meesha ka qaad, sawirka meesha ka qaad, yaana mar kalena kugu arkin. Waa sheeko dhisan oo lasoo macnaha naqshadeeyey oo lasoo habeeyey waaye, sidaa hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen waaye. Maxamed Buskud oo leh macnaha saaxiibkeygiyow, aniga adiga inta iskuma baranin, meelaa ka wada imaanay, hal magaalaa ka wada imaanay, sawirkan deji, yaa mar kalena kuga arkin. Marka Soomaali Maxamedey, dadkan ma u qaaraantiin? Ceeb intaan ka weyn ma falanqeyn karno mar walbo. Dadkan wax u raadiya. Dadka Sweden joogo maxaa waaye, maxaa la deen ma lasii qaata miyaa? War bahasha dharka lagu dhaqdo waa lasii deensan karaa, filinjeer waa la deensan karaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa la deensan karaa bahasha oo wax lagu karsado. Yaryareeya lacagta, waa la yaryareeyaa, waa la deensadaa, waa la yaryareeyaa. Hadda aan Sweden degnaan lahaa, Filinjeer meeshaan aan bedelooyaa waa basii lahaaba, laakiin ani Sweden ma degni, Hollandaa deganaa. Haddaan Sweden deganaan lahaa, filinjeer meeshaan oo xoogaa ii yaalo oo aan rabay inaan bedelo oo aan keensado mid kale, waa siin lahaa walaa, asiga qaataa dhihi lahaa. Cookerka weli waa u baahanaya, cooker meel kale ha ka raadsadaan, laakiin filinjeer anaaba sii lahaa. Laakiin waxaa ugu baaqaa Maxamed Buskud, deen soo qaado walaalow. Saan xal ma ahan inaa maalin walbo naagtaada meel u dirtid, live saartid, mar Daahir Cali soo dhahayd xoogaa kasoo qaado guriga ijaarka iyo aan ku basareyno, mar hadda aa Aadan usoo dirtid oo dhahdid cookerka iyo filinjeerka attentionkan haddana ka dhameyneynaa. Micnaha waxaas ma fiicno. Xaaskaaga waa ka xishow, war ka xishow xaaskaaga, waa maskiinta, way ku jeceshahee, ka xishow. Wax kasta waa ka sheegtay, adoo furin waa furin waa dhahday, saddexda waa noo dhammaatay waa tiri, wax kasta waa ka sheegtay. War intaan kadib ka xishow, filinjeerkan iyo cookerkan deen kusoo qaata. Fiidantaan kusoo gabagabeynaa tan iyo kulantidan daba nabadgelyo.